Maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta ku wareejiyey 1000 geed guddiyada xaafadaha magaalada Berbera. Kunkaa geed oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dhireynta magaalada Berbera iyo sidii bilicda magaalada Berbera loo soo nooleyn lahaa. Waxaana lagu wareejiyey kunkaasi geed guddoomiyaasha shanta xaafadood ee magaalada Berbera, oo iyagana lagu amray inay kusii wareejiyaan amaba ay u qaybiyaan dadka ku dhaqan xaafadaha ay maamulka ka yihiin. Kunkaa geed oo lagu wareejiyey xarunta maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin kaga bixiyey agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose iyo xogayaha maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey dhirtaasi lagu wareejiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Berbera.
Bacdi saaka waxaa noo farxad ah inaanu kayn gaadhaysa 1000 geed ku wareejinno shanta xaafadood ee magaalada. Ujeeddadeedu waxay ahayd sanadkan inaanu samayno dhirbeeris, annagoo oo yoolkayagu yahay inaanu gaadhno Berbera cagaaran. Dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa shaqaalaweynaha waxa ay soo beertay istriiddo fara badan oo magaalada dhexdeeda ah. Saaka waxaa farxad noo ah inaannu fayskii labaad bilowno ee ah inaannu dadweynaha degan magaalada Berbera annagoo aanu dhir u qaybno haddii Ilaahay idhaahdo. Dhirtani waxa ay mari doontaa process. Shanta xaafadood guddiyadoodu marka ay la wareegaan, waxaa kala sii wareegi doonaa dadweynaha magaalada degan. Waxa ay kula wareegi doonaan qof walba gurigiisa inuu ku horbeero geed iyo laba geed iyo saddex geed inta ay wajahadiisu tahay. Waxa uu yeelan doonaa geedkaasi in la register gareeyo oo uu sumad yeesho. Hadhow toole sumaddaas ayaanu annagu ku dabageli doonaa geedkii in uu baxay iyo inaanu bixin.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo bahweynta degmada Berbera, shaqaalaweynaha, agaasimayaasha, xogayaha dowladda hoose. Waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo sistemka wanaagsan ee ay u qaybiyeen dhirtii, sidoo kale ay u beereen. Ka wasaarad ahaan, agaasimaha guud wasaaradda deegaanku wuxuu ballan qaaday 3000 ee hore geed ee aanu dowladda hoose ugu deeqnay, haddii sida ugu wanaagsan loo beero, monitoringka wasaaraddu samayso ama dabagalka ay kormeerka ay ku samayn doonto, haddii ay nooga soo baxdo in dhirtaas sidii ugu wanaagsaneed loo beeray iyo maamulkii ugu wanaagsanaa loo maamulay, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka wuxuu ballan qaaday inuu 3000 oo kale u bixin doono.
3 biloodlaha hore qayb ka mida ayaynu maanta ambaqaadaynaa, maadaama intii badnayd xarumihii dowladda aynu beernay, inkastoo weli beritaankii socdo. Iminkana waxaynu u gudbaynaa fayskii labaad oo ah inaynu xaafadihii u qaybino dhirtii. Waxaan u mahadnaqaynaa dad badan oo reer Berbera ah oo runtii iyagu si iskooda oo mutadawacnimo ah u beeray dhirtii, guryahooda uga beeray. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hayadaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee labaduba ka qayb qaatay dhirbeerista. Laakiin waxaa maanta sharaf inoo ah, iyadoo guddiyada xaafadaha iyo guddoomiyaashaduba inala joogaan, inaynu maanta halkan ku bixinno 1000 geed oo kala duwan oo dhirtii magaalada Berbera ka bixi jirtay geed weynka ah, qaybna ka ah Berbera cagaaran oo qurux badan. Shanta xaafadood guddiyadooda oo ay si joogto ah oo toosa u wada shaqayn dowladda hoose, dhirta loo gudbiya waa la tirin doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Annagana cid kasta oo diyaar u ah inay dhirtaa meeshaan ku beernay rabta inay hesho way helaysaa. Geed kasta number buu yeelanayaa, calaamad gaara buu yeelanayaa. Qorshihii 2019-ka 3000 oo geed bay dowladda hoose ballan qaaday. Hore saan u sheegnay, waxaan u malanaya saddexda bilood u horeysa inay 3000-dii geed ku dhammaanayaan.
Dhirta waxaanu ka guddoomaynaa maanta dowladda hoose, waxaananu u guddoomaynaa dadweynihii ku noolaa xaafadaha in la gaadhsiiyo oo loo qaado oo dabadeedna iyaguna ay ku isticmaalaan oo ay dabeedna iyaguna sida ugu habboon dhirtaasi wada gaadho. Sidaas ayaanu ugu guddoomaynaa, ugu qaadaynaa saaka. Waxaa kale oo markaa aanu doonaynaa horu dadkana faraynaa in marka geedku soo gaadho geedkii la dayactiro oo la hagaajiyo si raandhiiskiisa iyo faa'iidadiisa loo gaadho oo aanu geedku lumin, wax iska luma aanu noqonine dee xil layska wada saaro dhammaan. Sidaas ayaanu kusoo gabagabaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiis.